Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Ciisa, waxaan ka imid waddanka Sweden. Waxaan ka mid ahay dadka laga soo doorto gobol ka mida gobolada waddanka Sweden iyo gaar ahaan degmadayda Borlänge waddanka Sweden. Waxaan ka qayb gelayaa shirka maalgelinta caafimaadka ee Puntland oo aan uga qayb gelayo in aan ku biiriyo waayo aragnimadayda iyo dadaaladii aan qaybta ka ahaa ee ku saabsanaa horumarinta caafimaadka Puntland, gaar ahaan caafimaadka deegaamada laamiga ka durugsan, hadday noqon lahayd dhisitaanka xarumo caafimaad iyo hadday noqon lahayd tababar xirfadlayaal caafimaad. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu qiimo weyn ugu fadhiyo, inay ka soo bixi doonaan wax mirodhal u ah dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ku nool Puntland sidii ay u heli lahayd caafimaad, dadaal, daryeel caafimaad oo aad u wanaagsan ayna ka heli karaan dabcan meelaha ay ku nool yihiin. Waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waa mahadsan.